Ilaan maamul intaasoo goor hadlay oo hadalka ugu muhiimsan ee ay ka bilaabaan weerahooda iyo ka ugu muhiimsan ee ay ku soo dhammeeyaan weerahooda uu ahaa argagixiso, yaa ilaa 8 bilood hadlayay. Laascaanoodna 15-kii sane ee hore wax ku soo dili jiray. Tii argagixisadii unbay rabaan in maaragtay wax uun qiil ah oo ay dhahaan waxaan sheegaynay wakaa qorshihii iyo wixii ay sheegayeen ee ay lahaayeen halkaasaa maaragtay yaa laga samaynaya, wixii oo dhan Hargeysuu salka dhigay.
Sidaa u dhigay marka dadka aan u sharaxnay.
Ya, wuxuu salka u dhigay Somaliland iyada oo daba socota wixii ay horey u sheegaysay, waxa ay go'aamisay amaba ay qorshaysay in meeshan ay ka dhacaan falal argagixiso.
Xagga SC.
SSC, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mas-uulka yacni Somaliland u qaabilsan gobolka Sool oo lagu magacaabo Cabdikariin Siciid Cabdi.
Yuu yahay isagu?
Waa bara saabka, waa nin maxaan ku idhahdaa to reer Laascaanooda.
Oo waa ninkan ku magacaaban hadda
Bara saabka gobolka Laascaano ama gobolka Sool.
Waa ninkii mar dhexdaas uu Muuse Biixi magacaabay.
Haa.
Waat.
Ninkaasaa hawshan loo dhiibay oo yacni maaragtay to isagaa laga doonayaa inuu qorshayaashan oo dhan uu fuliyo.
Waat.
Oo dadkii uu ka dhiga mid uu qarxiyo, mid isagu isqarxiya, maxaan ku idhahaa, mid dhafoorka laga toogto, mid baas lagu kala jeexo.
Waat.
Waxaa loo qorsheeyey howlahaasi wejiga koowaad ee shaqadan lacag 1,200,000 oo dollar ah.
In lagu fuliyo.
Ha, 1.2 million wejiga koowaad ee hawshaas. Yani maaragtay to ninkii sheeganaya maxaa muxuu leeyahay, ninkii wax dila isagu muxuu leeyahay, kii wax qarxiye isaguna muxuu leeyahay. Yacni lacag 1,200,000 ah ayaa loogu talagalay wejiga koowaad ee hawshan in ay maaragtay ku dhaqaaqdo ama lagu dhaqaajiyo in magaalada Laascaanood la geliyo qaraxyo.
Waat.
Oo maxaan ku idhahdaa qaraxyada markii la geliyana dadkii dee fulin lahaa hawshaa dee kolley iyaguna waa diyaar. Qaraxyada marka xaggee lala aadayaa? Ma magaalada la iska qarxinayaa? Ma meel baa la iska qarxinayaa? Yacni waa in iyada naftirkeeda qodobka kale ee labaad, beegsiga saraakiisha ciidamada in la beegsado.
Waat.
Saraakiisha ciidamada.
Waa sida hore u sheegtay kuwa aan ahayn.
Saraakiisha la beegsanayo Dhulbahantuhu kuma jiraan. Maxaan ku idhaha, horeyna waa u joognay oo maxaan ku idhaha cadowgii waa la diriraynay, kuwii aanu maaragtay meesha u joognay rasmiga ahaana haddaanu bilaabaynaa. Kadibna qolo kale iyana ay yidhaahdo maya, annaguna saasaan nahay oo meesha waxa jooga waa annaga annaga oo haa maya, kuwa hadday joogaanna joogis macnaale kuma joogaan meesha. Annaga maaragtay awoodda iyo wax walba annagaa le, hawshanadana waa bilaabaynaa oo kuwa annaga kaga horeynayna oo labadii dhinacba yani la yidhahdo waa joogaan kooxihii Soomaaliya ka dhaqdhaqaaqay, Daacish iyo bahalkiiba. Codka noocaasa waxaa ku hadli doona dhalinyaro deegaanka ah sida loo qorsheeyey oo duruufaha iyo baahiyaha iyo xilliga adag looga faa'iidaystay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa dhinacaas iyo meelihii xasraduhu ay ka taagnaayeen muddooyinkii lasoo dhaafay, gaar ahaan arrimihii u dhexeeya Somaliland iyo weliba SSC. Waxaan eegi doonaa wararka aan helayno oo sheegaya in Somaliland ay qorsho culus oo halisa ay u degayso maamulka Khaatumo State ee Soomaaliya. Haddaba qorshahan halista muxuu yahay? Waxaa ila jooga Jaamac Galad oo bal aan wax ka weydiin doono arrimahan daqiiqadaha fooda inagu soo haya. Jaamac, soo dhawow.
Maasha Allah.
Waa tahay. Somaliland maalmihii lasoo dhaafay diwaan ogeyn oo ama isbuucyadii lasoo dhaafay kadib wixii ka dhacay Gooja Cadde, abaabulaa jiray iyo qayladhaan iyo isu soo baxay la sameynayay. Og ciidamo badan oo qaarkood la sheegay in beele beele u kala fadhiyaan waa la keenay. Maantadan xitaa Faysal Cali hadlayaan filayaa oo meel waxbarasho laga qaljibinayay waxaa weeye dagaal baan ku qabsanaynaa SSC, garaa jaamacna waan soo qabanaynaa buuri, saas buuri. Haddana qorshaha soo baxaya, qorshahan halista ee Somaliland maaganta muxuu yahay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Marka la fiiriyo dee Xasaradda ka aloosan guud ahaanba deegaamada waqooyi ee dalka Soomaaliya, nin waliba qorshe iyo maxaanku idhaahdaa to hawlo uu doonaya dhinaca kale in uu kaga itaal roonaado ayuu samaynayaa. Adduunkuna sidiisaba marka la fiiriyo hadda qaabka loo dagaalamo ma aha qaabka Soomaalidu ay inta badan u taqaana dagaalka. Soomaalidu dagaalka waxay u yaqaanaan maaragtay isku soo boodno, yaan maaragtay labadiina laydiin dhaxaynin. Laakiin waxaa loo dagaalamaa siyaabo kala duwan, waxaa lagu dagaalamaa aalado iyo agabyo kala duwan, waxaa lagu dagaalamaa maxaan ku idhaahdaa to fikrado iyo aragtiyo iska soo horjeeda, waxaa lagu dagaalamaa nooc kaste oo markaa dhinacyada ishaya uu mid waliba doonaya midka kale in uu kaga maaragtay guulaysto ama ugu yaraan uu ku wiiqo awoodiisa. Sidaynu wada ogsoonnahay, toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa Somaliland ay soo saaraysay digniino iyo warqado isdaba socda oo ay kaga hadlaysay gobolka Sool.
Oo ahaa
kuwo in meesha argagixisa timid, in argagixisa ay qabsatay, in xagga ay yimaadeen, in hebello ay meesha ka maaragtay yimaadeen oo soo galeen, wax noocaasay maaragtay shubaysay oo warqado isdaba jooga ilaa saddex meelahaasa ayaa la soo saaray. Waxaa ka mid ahaa warqadahaas kuwo lagu sheegayo in ay argagixisadii buuraha Galgala joogtay ay soo degtay oo Laascaanood soo aaday oo maxaan ku idhahdaa ay Ceergaabiya meelaha soo martay. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa in Fu'aad Shangole nin la yidhaahdo iyo 600 oo ciidanaho uu wato inay iyaguna Yimaadeen Laascaanood.
Laascaanood yimaadeen.
Dee Cabdimadoobana waaba sii joogay yidhaahdeen oo aabbihii argagixisada ah. Dadkaas oo dhan waxaa qorshahoodu yahay bay yidhaahdeen in ay falal argagixiso ay sameeyaan, iyaguna ay ka hortegayaan si ay u ilaaliyaan nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Haatan qorshihii iyo wixii ay sheegayeen ee ay lahaayeen halkaasaa maaragtay yaa laga samaynaya, wixii oo dhan Hargeysuu salka dhigay.
Sidee u dhigay marka dadka aan u sharaxnay?
Ya, wuxuu salka u dhigay Somaliland iyada oo daba socota wixii ay horey u sheegaysay, waxa ay go'aamisay amaba ay qorshaysay in meeshan ay ka dhacaan falal argagixiso
xagga SC.
SSC, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo meel kasta oo suuragal ah.
Marka ma xog rasmi ah mise waa tuhun?
Waa xog ma aha tuhun, ma aha, waa xog rasmiya wey oo yacni maaragtay to say tahay naloogu soo gudbiyey.
Say wuxuu qorsheeyeen marka?
Qodobay marka yaa la dejiyey istaraatiijiyadaysan oo isugu jira maxaan ku idhahdaa to qaraxyo in laga sameeyo Laascaanood, in sidoo kale la laayo saraakiisha ciidanka iyo dadka kale ee maaragtay mas-uuliyiinta ama muhimka ah, qaab kastoo ay ku suurageli karto, iyadoo bartilmaameed laga dhiganayo sargaal kaste oo aan dhulbahanto ahayn. Saraakiisha ciidanka ee howlgalka ku jiray iyo howlwadeennada kale, wixii aan dhulbahanto ahayn in dhafoorka laga toogto.
Kadibna marka loo ekeysiiyo.
In sidoo kale maxaan ku idhaahdaa to la laayo dadka waxgalka ah ee Laascaanood, iyadana madaxa loo soo duubanayo. Maxaan ku dhahaa to
Oo isla beesha marka mise dad kaleet?
Waa kala qaab sida naloogu qoray kolley waan fiirin, naloogu soo diray ay u qoran tahay, waan fiirinaynaa. Waxaa kale oo iyadana qayb ka ah in la sameeyo group muuqaal iska soo duuba
Oo xaggee jooga?
Oo yidhaahda waxaan nahay maxaan ku idhahdaa nimankii beleda ahaa ee wax bursan jiray, haddaan is wada qarxinaynaa.
Halkeen isku qarxeena?
Meeshii loo baahdo.
Waa tahay.
Okay, howlaha noocan ah oo dhan waxaa u xil saaran mas-uulka yacni Somaliland u qaabilsan gobolka Sool oo lagu magacaabo Cabdikariin Siciid Cabdi.
Yuu yahay isagu?
Waa bara saabka, waa nin maxaan ku idhahdaa to reer Laascaanooda.
Oo waa ninkan ku magacaaban hadda
Bara saabka gobolka Laascaano ama gobolka Sool.
Waa ninkii mar dhexdaasa uu Muuse Biixi magacaabay.
Haa.
Waa tahay.
Ninkaasaa hawshan loo dhiibay oo yacni maaragtay to Isaga laga doonayaa inuu qorshayaashan oo dhan uu fuliyo oo dadkii uu ka dhiga mid uu qarxiyo, mid isagu isqarxiya, maxaan ku idhahaa, mid dhafoorka laga toogto, mid baas lagu kala jeexo. Waxaa loo qorsheeyey howlahaasi wejiga koowaad ee shaqadan lacag 1,200,000 oo dollar ah.
In lagu fuliyo.
Ha, 1.2 million wejiga koowaad ee hawshaas. Yani maaragtay ninkii sheeganaya maxaa muxuu leeyahay, ninkii wax dila isagu muxuu leeyahay, kii wax qarxiye isaguna muxuu leeyahay. Yacni lacag 1,200,000 ah ayaa loogu talagalay wejiga koowaad ee hawshan in ay maaragtay ku dhaqaaqdo ama lagu dhaqaajiyo. Waxaana mas-uul u ah oo dhinaca maamulka lacagta iyo howlaha iyo dadka keenistiisa qaabilsan waa ninkaas barasaabka ku magacaaban. Waxaa la shaqaynaya saraakiil kale oo qorshayaashan maaragtay ku xeel dheer oo iyagu meelaha la taarget garaysanayo, goobaha ama goorta wax la fulinayo, howlaha iyo maaragtay dadka wax fulinaya ka qayb qaadanaya. Laakiin waa mas-uulka gobolka waxa hawsha yani inta ugu badan ay hoos imaanayso.
Waa tahay, waa arrin culus wey Jaamacow oo halisteeda leh haddii ay jirto. Marka laga soo tago qaabka loo qorsheeyey iyo ninka mas-uulka ah arrintan iyo kharashaadka loo maaragtay loo qoondeeyey, dadka iyagu sameynaya ma dad joogaa la rabaa in la tashkiiliyo mise dad baa la keenaya meesha, see wax yahay?
Waynu fiirinaynaa. Laakiin saddexda qorshe qaabka loo kala dejiyey iyo bal horta aynu dhowro. Yacni dadka fulinaya xagee ka imaanayaan, ma joogaan, ma kuwa meel waa waxyaalo kale. Laakiin marka la fiiriyo qaabka hadda qorshaha la dejiyey, saddexda tallaabe ugu horeysa ee la qaadayo waa in magaalada Laascaanood, qodobka koowaad, in magaalada Laascaanood la geliyo qaraxyo. Oo maxaan ku idhahdaa, qaraxyada markii la geliyana dadkii dee fulin lahaa hawshaa dee kolley iyaguna waa diyaar. Qaraxyada marka xaggee lala aadayaa? Ma magaalada la iska qarxinayaa? Ma meel baa la iska qarxinayaa? Yacni waa in iyada naftirkeeda ay noqoto meelo muhiim ah meelaha wax la geynayo, si yacni attentionka ama indhaha bulshada Soomaalida iyo caalamka iyo dalalka deriska aba loo soo jiito. Goobaha ugu muhiimsan ee la calaamadiyey waxaa ka mid a meelaha xarumaha hay-adaha samafalka, haddiiba ay jirto goobaha hay-adaha samafalka in ay noqdaan bartilmaameedka koowaad oo la qarxinayo, haa, si yacni markaba hawshu ay u noqoto Haa, mid caalami oo la yidhahdo Laascaanood qarax baa ka dhacay, waxaa la qarxiyey Xaruntii hay-ad hible, oo kuwii soo socdayna ay u joogaan, kuwii joogayna ay u qaxaan haddayba joogaan weeye, haa.
mid caalami ah. xaruntii hay'adaha.
Tani waa qorshaha koowaad ee dhinaca qaraxyada iyo goobaha in magaalada qaraxyo la geliyo, goobaha la qarxinayo ama weerarada koowaad laga dhigayo ay noqdaan goobaha hay-adaha iyo maxaanku idhaahdaa to ajaanibta iyo cid kasta oo danaynaysa ay maaragtay to noqdaan goobaha la bartilmaameysanayo. Sidoo kale waxaa iyadana la eeganayaa xilliyada ay yimaadaan mas-uuliyiin dowladeed ama kuwa Qaramada Midoobay ka socda ama kuwa hay-ado kale ka socda, xilli yacni dad ajaanib ah ay imaanayaan iyo dad ka socda dowladda Soomaaliya, in iyadana maxaanku idhaahdaa
la sameeyo arrintan.
Haa, qaraxyo la geysto oo dee qaraxyadu ay noqdaan kuwo magaalada kusii dhex diyaarsan. Okay, qodobka kale ee labaad, beegsiga saraakiisha ciidamada in la beegsado. Saraakiisha ciidamada.
Waa sida hore u sheegtay kuwa aan ahayn.
Saraakiisha la beegsanayo Dhulbahantuhu kuma jiraan. Sargaal kaste oo Harti ah, maxaan ku idhahdaa, ha noqdo Warsangeli, Majeerteen, Dashiishle, cidduu doonay ha noqdo, waa inaanu ahayn beesha Dhulbahante sargaalka la beegsanayo, oo ay noqoto yacni mid lagu kala shakiyo Oo haddii maanta la dilo mid Majeerteena, haddana mid berri kale la dilo mid Warsangeliya, yacni markaa kala shaki iyo la yidhahdo warnimaya horta dee nimankii aan la joognay waa maxay iyagaaba.
Yaaba Waa bilaabay.
Haa.
Waata.
Waa yacni qorshaha labaad weeye ama qorshaha kale ee iyadana la doonayo in la isticmaalo.
Marka in la iska hor keeno dadka.
Iska horkeen iyo isku dil iyo kala shaki si midnimadii iyo cududii wada joogtay ugu yaraan iyagii ay u noqdaan kuwo kala shakisan oo aan isku kalsoonayn oo midba midka kale iska ilaaliyo. Oo raggii awal hore isku maaragtay to meesha joogay mid la yidhahdo wallaahi niyahow qoladan lama aamini kare, xaggaa inoo bixiyo innaga reer hebela inay meesha timaado.
Marka sida oog loo kala dego. Ay Soomaaliya kala degaan.
Haa, xaafaduba ay meel ay degto, hadhowna hadday xabado bilaabato ay qola iskaba baxdaba yidhaahdo kuwan soo kuweyna maaragtay iyaga dhexdeenna ina leynaya ma aha. Qodobka saddexaad waa in la sameeyo kooxo isku xidhan oo dhalinyaro ah oo sheegta Shabaab iyo Daacish iyaguna.
Oo marka maxay dirayaan? Fariin noocay dirayaan?
Way hadlayaan, muuqaal bay iska soo duubayaan, waxay leeyihiin annaga oo ah maxaan ku idhaahdaa to kooxda heblaayo, waxaanu ku sugannahay magaalada Laascaanood ama waxaan ku sugannahay Guumays ama waxaan ku sugannahay meesha la yidhaahdo meel heblaayo, Ilaahay shareecadiisa iyo kitaabkiisa ayaan meeshan ka fulinaynaa, cadowga iyo maxaan ku idhahdaa to kuwan murtadiintana waa ku jihaadaynaa, howlahanagana haddaan bilaabaynaa, maxaan ku idhaha horeyna waa u joognay oo maxaan ku idhaha cadowgii waa la diriraynay, kuwii aanu maaragtay meesha u joognay rasmiga ahaana haddaanu bilaabaynaa.
Koox heblaayo.
Kadibna qolo kale iyana ay yidhaahdo maya annaguna saasaan nahay oo meesha waxa jooga waa annaga annaga oo haa ma kuwa hadday joogaanna joogis macnale kuma joogaan meesha, annaga maaragtay awoodda iyo wax walba annaga le hawshanadana waa bilaabaynaa oo kuwa annaga kaga horeynayna, oo labadii dhinacba yacni la yidhahdo waa joogaan kooxihii Soomaaliya ka dhaqdhaqaaqay Daacish iyo bahalkiiba.
Kuwa Laakiin annaga
Codka noocaasa waxaa ku hadli doona dhalinyaro deegaanka ah sida loo qorsheeyey oo duruufaha iyo baahiyaha iyo xilliga adag looga faa'iidaystay, ayna ku xidhan tahay yacni hawshoodu codkooda, yani inta dhaqaalaha ay helayaan wuxuu ku xidhan yahay codkooda say u hadlaan ay u kala dhiiradaan.
Waa tahay. Saddexdii qodob, saddexdii qodob sheegtay.
Waan gartay. Qodobka kale wuxuu yahay isna si caadiya, waa qodobka ugu dambeeya, in magaalada Laascaanood looga fuliyo dilal, masaajid gudihii hadday rabto ha noqoto, iskuul ha noqoto, xaafad ha noqoto, in qof madaxa soo duubto oo qof laba uu ku dhufto oo la yidhahdo qof madax duuban yaa wax dilay oo aan la garanaynin.
Marka waxay u ekaan karaan ba nimankii
Dadkii horey u leyn jiray, dadka ugu leyn jiray Laascaanood, madax duubtii hore ama waxay dooniba ha noqdaan, in la yidhaahdo dadkii horey u leyn jiray dadka deegaanka weli waa laynayaan oo shalayna waxaa lagu dilay Laascaanood nin hebeloo dad madaxa soo duubtay yaa dilay.
ama waxay u ekaan karaan ba ciidankii xasilinta. Haye.
Qorshayaasha yacni maaragtay hadda la qorsheeyey waa afartaa qodob weeye.
Waa tahay Jaamaco, waa qorshayaal aada halis u ahaa arrimahan aad sheegtay.
Mhm, mhm,
Laba war saxaafeed oo hore oo halkan qaarkood aan ka sii daynin oo Somaliland soo saartayna waa tii lahayd sida horeba u sheegtay argagixisaa meesha timaaday oo Shangolo uu hogaaminayo, tukalna baa ka dambeysay.
mhm, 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 mhm,
Arrimaha noocan oo kaleta markaad fiirisa, haddiiba ay suuragal noqdaan oo dhacdooyin noocaas ay dhacaan, soo ma sii xumaynayso wejigii hore marka horeba ay lahaayeen dadka deegaanadan iyo dagaaladii dhex maray iyo khilaafkii jiray?
mhm. Dee maya, ma sii xumaynayso. Wax haddaba u hagaagsan oo ka sii hallaabayaa anugu iima muuqdo. Keliya Somaliland ayuunbaa meeshan waxay ka raadinaysaa sheegashadeedii wax rumeeya ugu yaraan in la keeno. Ilaan maamul intaasoo goor hadlay oo hadalka ugu muhiimsan ee ay ka bilaabaan weedhahooda iyo ka ugu muhiimsan ee ay ku soo dhammeeyaan weedhahooda uu ahaa argagixiso yaa ilaa 8 bilood hadlayay. Laascaanoodna 15kii sane ee hore wax ku soo dili jiray. Tii argagixisadii unbay rabaan in maaragtay wax uun qiil ah oo ay dhahaan waxaan sheegaynay wakaa. Ile haddii kale been baad sheegayseen baa la dhihi moogtay, jamhuuriyad been sheegaysana moogtay waa inkaare.
Waata.
Jamhuuriyaddu inay been sheegto Waa wax kale weeye. Marka si jamhuuriyaddu ay wax un qiila u hesho, waa in farsamooyinka noocana ay meeshii ka soo ifbaxaan oo ay ka soo muuqdaan. Danta iyo muhiimadda la leeyahayna waa laba qorshe weeye: in sheegashadoodii ay rumowdo iyo in cududii iyo midnimadii beelaha Harti ee meeshaa joogay la kala dhantaalo oo kala shaki iyo lagu rido, maxaanku idhaahdaa, to kalsooni darro. Inta loo jeedo waa labadaa qodob weeye: in ay iyagii cudud ahaan kala shakiyaan oo ciidankii isku duubnaa ee halka ujeeddo iyo hadaf lahaa dee dhexdiisa markii sargaal maanta la dilo oo haddana mid kale la dilo oo haddana mid kale uu sigto oo yacni waxa wax samaynayana la garan waayo qaarkood, qaarna la garto, waa wax kale weeyaan. Su-aashaadii ahayd dadkanu xaggee ka imaanayaan, ma dad joogaa mise waa dad meel kale ka imaanaya? Dadkan la doonaya hawsha inay fuliyaan 90% wax ka badan waa dad jooga
oo hadda jooga
oo meesha guryahoodii iyo magaaladoodii iyo xeryaha ciidamada iyo halkaa kala jooga.
Oo SC jooga.
SSC jooga qaarkood, yani waxay dooniba ha noqdaan, dad kor laga keenayo ma aha, way yar yihiin haddiiba ay jiraan, laakiin waa gudaha waxa la isticmaalayo. Waxaa marka la doonayaa howlahaasi oo dhan in loo isticmaalo bulshada iyada oo laga faa'iidaysanayo duruufo iyo xilliga lagu jiro iyo baahida dhallinyarada, iyadoo laga faa'iidaysanayo in yacni haddii aad sargaal disho adoo inay hebelo hebel hebela, mid kale waxaa loo soo xidhiidhaya in adeerkii oo xaggan jooga. Waa tusaale. Waxaan kaa rabnaa inaad disho sargaalka noocaasa, hadda intaasaa lagu soo diraya. Marka aad shaqadaa qabato ee aad hawshaa fuliso, baxso adigu, kadibna meesha kuugu dhow ee ay joogto laantu ka soo gal. Nabadgelyadaada, noloshaada, adduunka intii maaragtay ka harsan waa kuu diyaar. Adigu wax geyso, dil geyso.
Jamhuuriyadda marka ma intaas kaga soo hadha hadda?
Ya ha soomaadan garan. Idinkuna sheegta, markaad sheegataan ee aa afka ka hadashaan ee muuqaaladiinu ay soo baxaan, wasaaradda arrimaha guduhu waa baahinaysaa, ta warfaafintu waa baahinaysaa, bejka Muuse Biixi waa lagu sheergaraynayaa, waa kuwana dadkii aan sheegaynay baa leeyahay soo baxsada. Haddii la rabo dib ayaan laydin arkin. Muhiimaddu waa inaad sheegataan idinkoo jooga meel hebla inaad Daacish tihiin, haddana intaas sii qaata. Hadhow marka aad sheegataanna imaada saad ku imaan lahaydeen idinka idiin taalla. Markaad imaataanna annaga wax walba na weydiiya. Qolada kale iyagana sidoo kale. Hawsha marka waxa la doonaya in laga dhex fuliyo waa bulshada deegaanka, ama shacab ha ahaadaan ama ciidan ha ahaadaan.
Waa tan.
Cidda hadda hawshan u xil saaranina ma aha, maxaanku idhahdaa, cid kale ama oo kor laga keenayo. Waa dad dadkan ka dhashay oo dadkan yaqaana oo dhinacaa jooga oo mas-uuliyaddii iyo xilkii ay ku magacawnaayeen ee maamulka gobolka Sool ahayd, yacni shaqadoodii laga dhigay intan dhibaato inay geystaan. Waana sax, waa wixii laga filan lahaa.
Waxaan ku siin doonaa fariinta aad dirayso reer SSC. Faysal Cali Waraabe maanta hadlay. Wuxuu uhi Garaad Jaamac waan soo qabanaynaa, Solna waan qabsanaynaa. Maalmo dhexdaasana waa kii tuutaa xirinayay. Faysal sharci qabta ma jira miya?
Ya maya, sharciga meesha yaallaa muxuu yahay? Faysal waxaa weeye horta libaax libaax dhalay weeye. Ya waa nin bele ka dhacday weeye ninkaas. Marka waa saxa soo qabta dheh, waa sugaynaa. Ilaahay hadal gaf waa kaa keenaa, laakiin kaagama tago. Hadal gaf Ilaahay waa kaa keenaa, laakiin kaagama tago. Wax hadda ka maqan Faysal Cali Waraabe haddii la weydiiyo, jamhuuriyad iyo balaayo iyo waxaan jirin buu maaragtay ka sheekaynayaa iyo khayaali. Dee 80 jir khayaali la nool si loogu jawaaba lama garanayo. Marka waxaan leeyahay Mujaahid Faysalo, kii hore ee SNM baad maaragtay yaadan ka qaybgelinay. Jihaadkan maanta adaa lagaa rabaa inaad hogaamiso. Jihaadkan maanta ay beeshu gelayso adaa lagaa rabaa inaad hogaamiso, ood soo qabato, maxaan ku idhaahdaa, garaadada oo dhan. Mid keliya waxba ha bartilmaameedsanine, midba midka kale waa ka daran yahay.
Garaadada inaad soo qaqabato, Soolna aad xorayso, Yoocadana aad tagto, adaa lagaa rabaa. Xilkaa iyo mas-uuliyaddaasi aday ku saaran tahay.
Yaa saaray?
Yaa annagaa saaray. Waxaan leenahay marka waajibaadkaaga gudo.
Waa tahay.
Waxaan uga digayaa marka isaga in uun uu iska ilaaliyo in la qabto.
Fasax laga rabo.
Ha, waxbaan qabanayaa soo ma laha. Isaga in uu is ilaaliyo oo aan la qabanin, intaa ha ku dadaalo.
Laakiin waajibkiisa guto.
Ya, waajibkiisana ha guto.
Waa tahay.
Ribaa la yidhi hadday dib leedahay dabadeeda ay ku qarsan lahayd. Awoodda iyo maxaanku idhaahdaa uu wax ku qabanaya ama Laascaanood ku aadahay, muxuu wax ugu difaacan waaye? Waliba dadku inay moogtahay iska noolaadaan maaha, moogtahay nolosha waxbaa lagu daraa, moogtahay farsamaa lagu daraa. Muuse uu ciidanka fasax weeye oo caadiya, nuclearkana rida dheh. Eeshan khiyaali baa lagu wada sheekaysanaya, khiyaaligaas anaguna qayb ka
Waata waan soo gabagabeynaa. Fariinta ugu dambaysa ree SC maxaad leedahay?
Ree SSC waxa weeyaan waxay og yihiin waxba looga sheegi mahayo. Xogtan meesha aan ka helay ha, xogtan meesha aan ka helay iyaguna way ka heleen, way og yihiin, waana maxaan ku idhaha wayna la socdaan.
Qashki waa
Feejignaanta hala laba jibaaro, korna cidi idinkagama imaanayse, idinka dhexdiinna unbaa laysku dayayaa in laga shaqaysto oo dadka baahan ee tabarta daran ee liita ee masaakiinta aan waxba haysanin unbaa la doonayaa in la isticmaalo. Kuwaana il gaar ah lagu hayo. Heedaha ammaanka, gaar ahaan ciidanka xasilinta magaalada Laascaanood iyo ciidanka bileyska, maxaan ku idhahdaa SSC, waa in ay guntiga dhiisha isaga dhigaan oo ay shaqada iyo waajibaadka amni ee ay u xil saaran yihiin ay maxaan ku idhahdaa meeshii awal hore ay joogeen ay ka boqol jibaaraan. Waxa weeyaan awal hore duulaan waxaa idinku socday isirsifayn ah oo la doonayo in deegaankan iyo maxaan ku guud ahaanba geyigiina laydinkaga maaragtay sifeeyo yaa la doonayay. Kii waa socon waaye. Haddana duulaan siyaasi ah iyo mid amni iyo sumcad dilid ah ayaa laydinku soo qaadayaa. Kaana marka waxaa la rabaa inaad ka hortagtaan. Seed uga hortegi kartaan? Midnimo, wadajir, isku duubni iyo in mas-uuliyiinta mas-uul walba shaqadiisa uu kasoo dhalaalo oo xilkiisa uu guto. Waxa weeyaan wax wanaaga laydinma ogola, laydinlamana rabo. Hadday awoodi lahayd Somaliland dhulka idinla goyn lahayd, soo garan. Marka tan wayba yar tahayba, dadaalkiina inaad sii laba jibaartaan baa laydinka rabaa. Ciidamada iyo saraakiisha, lacalla haddiiba ay wax dhacaan oo qof uu maaragtay ay si uun wax un ka noqdaan, waa inaad ogaataan qorshahan inuu yahay qorshe jira oo rasmiya oo aan la idinka faa'iidaysanin. Haddii wiil dhalinyaro uu wax sameeyo, haddii maxaan ku idhahdaa si uun ay wax uun noqdaan, ma aha qorshe yacni idinka yimid saaxiibadiin ee waa mid cadowgii aad ishayseen ee aad isdilayseen uu maleegayo oo uu ka dambeeya. Sidaa daraaddeed dhagaraha iyo shirqoollada iyo dhammaanba isku dayada laydinla maagan yahay ee waa halkii Somaliland ee cadowgiinu idiin maleegayo, waa in aad u tooghaysaan oo aad mar walba yacni laba indhood haddaad wax ku arki jirteen waa inaad qadaadka indha ku yeelataan, lugaha waa inaad indha ku yeelataan, meel walba waa inaad indha ku yeelataan. Difaaca iyo maxaan ku idhaahdaa to dee ilaalinta deegaamadiinana waa inaad iyadana sii laba jibaartaan. Somaliland qorshahan hadduu ka fashilmo, dariiq kale uga wareegi. Isku dayadu ma dhammaanayaan ilaa ay ka quustaan oo ay maxaan ku idhaahdaa to yacni ay derbiga madaxa ku dhuftaan. Waa garaadkaan soo qabanaynaa oo maaragtay uun iska sideedii ah iyo hebel baan soo qabanaynaa wey. Marka khayaaliga la jaan qaada, dhabta iyo xaqiiqada iyadana la jaan qaada. Mid walba khayaaligana sidiisa ula jaan qaada, xaqiiqda iyo dhabtana sideeda ula jaan qaada. Mar walbana khayr wax kuma yeele ee shar u tooghay. Muhiimaddu waa midaa wey. Marka waxaan leeyahay hogaaminta ka ugu sarreeya ka ugu hooseeya waa in ay noqdaan kuwo guta waajibaadkooda. Saraakiisha ciidankana waa in loo hogaansamo, madaxweynaha waa in loo hogaansamo, waa in mas-uuliyiinta loo hogaansado awaamirtooda iyo maxaanku idhahdaa go'aamada ay soo saaraan. Waa kuwo maaragtay haddii la qaato waa lagu guuleysanayaa. Haddii khilaaf yimaado, haddii maxaanku in yar oo kala shaki yimaado, dee waa sidii la doonaya, waa laydinka faa'iidaysanayaa.
Aad u mahadsan tahay.
Waa hagaag, waa mahadsan Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.